Bismi illah, alxamdu lilah aladi calama bilqalam, calama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan salaamayaa macalimiinta tababarka bixinaya, mas-uuliyiinta ka socda ururka Sowja iyo wariyaasha ka qaybgalaya tababarka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka suxufiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee Sowja tababarkan ay ku qabteen magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay xilligii uu mudnaa ayaad keenteen, laakiin waxaan rabnaa inuusan Jowhar ku ekaan oo la geeyo degmooyinka kale ee Hirshabeelle oo iyaguna wariyaal ku sugan yihiin, tababarkanna inay ka faa'iidaystaan aan rajaynayo. Fariintaas si gaara Maryan Sheekh Cabdi inay naga qaadaan rajaynaa oo tababaradan looga faa'iideeyo wariyaasha ku nool degmooyinka kale ee deegaanada Hirshabeelle si loo horumariyo xirfadda iyo tayada shaqo ee wariyayaasha. Intaas kadib, muddadii 3da maalmood ee tababarka uu socday, casharada laydin siiyey iyo waxyaabihii aad qaadateen, runtii sidii maalintii koowaad ba aan sheegay, haddii aysan noqonin inaad la falgashaan oo aad ka shaqaysiisaan, waxay noqon doonaan kuwo aanan waxba tarin. Waxaan rajaynaya inaad ka wada shaqaysiisaan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo ogolaado, kuna dadaashaan in aada noqotaan kuwa ugu wanaagsan markii laga sheekaynayo wariyayaal, kana shaqaysaan horumarka iyo wanaagga ee deegaanada Hirshabeelle, oo aan aaminsanahay inaad cover u tihiin, oo aan aaminsanahay inaad indho u tihiin, oo aan aaminsanahay inaad dhego u tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogolaadana wasaaraddu ay intan in ay kaashato ururada warbaahinta ee dalka ka jira iyo in iyada oo kaligeeda ay idiin sii wadi doonaan tababaradan haddii Ilaah yidhaahdo, si loo kobciyo aqoontiina waxna looga bedelo wax badan oo hadda jira oo dhaliilo ah. Waxaan rajaynayaa inaad dadaali doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Tababarkana waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.